Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddii Alla qadaro, waxaynu wadaagi doonaa xog yaro kooban oo ku saabsan martisoorka iyo Soomaalida. Martidu waa keli ama koox dada oo kuu soo hoyata, xaqna kuugu leh hoy iyo hunguri. Martidu waa laba jaad: mid timaada xilli la soo jeedo, xilli laga tabaabushaysan karo sooryadeeda iyo soo dhoweynteedaba, iyo marti timi goor la seexday oo dambe. Marka ay noqoto martidu goorta dambe, dadku waxay u kala baxaan laba: mid isxilqaama oo martidaas si wanaagsan u sooriyeeya iyo mid ka seexda. Haddaba waxa dhacday nin marti baa beri laga seexday. Kolkii subaxii waagii baryey ayaa ninkii laga seexday u yeedhay odaygii reerka, waxaanu u sheegay saddex shay oo ninka laga seexday lahaa: in soorta wuxuu ka cunaa ay yar tahay, inuu gacantiisu furan tahay iyo inuu dulqaad badan yahay. Saddexdaa qodob ee lagaga seexday awgeedna inuu ku saamaxay. Dabeete wuxuu tirinayaa tix kooban oo gabaya, waxaanuu yidhi: sadkaan cuno, sidaan wax u barto iyo samir badnaantayda, saddexdaa ninkii igu bartay een wax igu siininaya xalayta iga seexdayow.